Abiy waxa uu ku dhawaaqay taliyihii hogaamin lahaa howlgalka ka dhanka ah jabhadda Amxaarada ee Faano. Dagaalkii Itoobiya waqooyiga si toos ayuu u bilowday. Afar sargaal oo saaxiibo la ah Abiy ayaa loo diray gobolkan, hub iyo ciidamo ayaa la siiyey, waxaana loo qabtay in maalmaha soo aadan ama maalmaha ay ku soo afjaraan jabhadda hubaysan ee Faano ee gobolka Amxaarada. Xasiloonida gobolka ayaa loo wakiishay in gobolka Amxaaradu nabad ay ka soo laabtaan. Haddaba wararka ugu dambeeyey aan saaxiib eegi doona oo barnaamijkeena aynu ku faaqidi doonaa halka Muuqaalka TV. Soo dhawaada. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, markan waxa uu jeestay gobolka Amxaarada soo afjaridda Faano, waa haddii ay u suura gasho, isaga oo si toosa markan u qaadanaya go'aan ah in lasoo gabagabeeyo jabhadda hubaysan ee gobolka Amxaarada ka dagaalantay waqooyiga Itoobiya, maadaama dhul ballaaran ay qabsatay dagaalka Itoobiyana uu dhul cusub ku fidayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu howlgalladan gobolka Amxaarada u xilsaaray saddex taliye oo ay saaxiibo yihiin oo ay isku dhow yihiin, iyo sidoo kale sarkaal kale oo gobolka Amxaarada ka soo jeeda, waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan looga baahan yahay inay soo afmeeraan gebi ahaan howlgalka. Saraakiisha la magacaabo waxaa ka mid ah Dadsan oo kol hore ka mid ahaa ama ka qayb qaatay howlgalladii gobolka Tigreega markii dagaaladu ay socdeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah Abawaab oo isna ka mid ah saraakiisha aadka ugu dhow dhow Abiy Axmed ee ka tirsan ciidamada militariga. Barhano Beqele ayaa isna ka mid ah oo loo xilsaaray in uu dagaalkan qayb ka noqdo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Dr. Tijawow Jamber oo isna saraakiisha Itoobiya ku jira, waxaana loo sheegay in uu si weyn uga qayb qaato dagaalkan, qaarkoodna waxay ka soo jeedaan gobolka Amxaarada. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sematan Tarnahe oo isna saraakiisha ka mid ah, waxaa loo wakiishay isagu laftirkiisa inuu hogaamiyo howlgalkan, dagaalkan uu horboodo si Amxaaro jabhaddeeda hubaysan ee Faano loo soo gabagabeeyo. Talow suurtagalnimada in lasoo gabagabeeyo jabhadda Amxaaro ayay dadku isha ku hayaan iyo qaabka Abiy uu u wajihi doono xaalkan gobolkan dhibaatadu halageysay Amxaarada oo dagaal ay ka dilaaceen. Hadda haddii Abiy uu soo gabagabeeyo colaadan, waa uu guulaysan doonaa, waxaana uu gaari doonaa guul taariikhi ah oo uusan filin. Haddii laga adkaado isaga ayaa ku jira meel cidla ah oo waxay noqon doontaa in isaga laga adkaado, la amro, islamarkaana gobolku uu xaalad halisa galo. Ciidamadii ugu badnaa ayuu daabulayaa oo uu u dirayaa gobolkan Amxaarada ku yaala ee gaar ahaan magaalooyinka istaraatiijiga, taasoo ka dhigan in uu rabo in uu soo gabagabeeyo gebi ahaanba in lasoo afmeero dhibaatooyinka halkan ka jira, gaar ahaan gobolkan. Waana arrin muhiimad gaara siinaysa in ay kaalin weyn ka qaadato in ay soo gabagabeeyaan ciidamadan hubaysan ee ka dagaalamaya gobolkan iyo sidoo kale jabhaddan hubaysan ee markan laga cabsi qabo in mar kale ay ku sii fido deegaano iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Waya waan usoo laaban doonaa wararkan. Haddii aynu eegno wararka Soomaalida, saraakiisha ciidamada xoreen lahaa deegaano ka tirsan gobolada dhexe dalka Soomaaliya ayaa amro ku soo rogay shacabka deegaano ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Waxaa maanta kulan isugu yimid saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aagga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kulankaas waxaa looga tashanayay sidii deegaanadan ku jira gacanta Al-Shabaab looga saari lahaa. Markii uu dhammaaday kulankaasi, saraakiisha ayaa ka soo saaray awaamiir ku socota dadka shacabka ee degan deegaanada ay ku sugan tahay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegay in hadda loo diyaar garoobay dagaalka kooxda looga xoreynayo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, iyagoo shacabka uga digay in ay u dhowaadaan kooxaha la beegsanayo, iyadoo duqeymo ay dhacayaan, dagaal ay dhici doonaan, khawaarijta Al-Shabaabna gebi ahaanba halkaas laga sifeyn doono. Waxaa fariin u direynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada uu cadowgu waa ka joogo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan idinka rabnaa inaad ka fogaataan argagixisada, ka fogaataan goobaha ay joogaan. Waa noo bartilmaameed, mana rabno in shacabka aanu u dhimanayno ay dhibaato soo gaarto, ayuu yidhi taliyaha guutada 18-ka ciidanka Gorgor. Sidoo kale sarkaalkan ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay bilowday in ay taleefanada ka soo wacdo dadka ku nool aagaga degmada Galcad, iyagoo weydiisanaya lacag baad ah, wuxuuna shacabka uga digay inay dhaqaale ku taageeraan kooxda ama taleefanadooda ay kala hadlaan, maadaama ay yihiin rag lagu raajoogo oo baadigoob ku jiro. Waxaana uu sheegay ciddii la hadasho in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Waxaan ogaanay in hadda ay khawaariijta Al-Shabaab soo dalbatay baadi ay shacabka ka qaadi jirtay. Waxa ay soo waciyaan taleefanadiina ee awood ay idinkugu yimaadaan ma laha. Waxaanu ka digaynaa in lala xiriiro ama dhaqaale la siiyo, xiriirkooda iska ilaaliya, cadowgaas waa uun beegsanaynaa, ayuu hadalkiisa kusii daray sarkaalkan oo ku sugan Galcad. Shirka lagu qabtay Galcad waxaa saraakiisha ciidanka xoogga ku helinaya maamulka degmadaas iyo hoggaanka ciidanka deegaanka ee Macawisleyda, kuwaas oo sheegay inay diyaar u yihiin oo ay u diyaar garoobeen xoreynta deegaanada gobolkaas ee weli ku jira gacanta khawaarijta Al-Shabaab.
Haddii aan nahay macawiisleyda, waxaan diyaar u nahay in ciidamada xoogga dalka aan uga hormari doono meel kasta oo lagu sheegay khawaarij in ay ku nool yihiin ama ay joogaan, ayuu yidhi mid ka mid ah hogaamiyaasha ciidanka macawiisleyda. Khawaarijta Al-Shabaab ee Soomaaliya wadkooda ayaa soo gabagaboobaya, waxaana gebi ahaanba markaan ay muuqataa in lasoo afmeeraya, iyadoo deegaanada ay ka maamulayaan gobolada dhexe markaan loo jihaystay lana rabo in lasoo gabagabeeyo lagana saaro. Waxaa lasoo warinayaa in saraakiishan iyo ciidamaduba ay u qalab qaateen sidii ay u xureyn lahaayeen deegaanadan, waxaana howlgal militari ay ka wadaan deegaano ka tirsan ee Galcad iyo degmooyin kale, waxaana maalmaha soo aadan si toosa u bilaabmi doono gulufka khawaarijta Al-Shabaab loogu xoreynayo Galgaduud iyo Mudug oo dhaca deegaanada Galmudug. Markaasi kadib howlgalka markii uu bilowmo ama laga soo jeesto goboladan Mudug iyo qeybo ka mid a Galgaduud, waxaa loo jeesan doonaa deegaanada kooxdan ay ka maamusho Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyada oo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena goobo yar ay ka maamulayaan. Al-Shabaab gebi ahaanba waxaa looga takhalusayaa gobolka Shabeellaha Dhexe haddii howlgalkan uu bilowdo. Xuduudda ay iska galaan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayay deegaana ka maamulaan. Howlgalkan bilaabmi doono ayaana saameyn ku yeelan doono kooxdan khawaarijta ee ku sugan xadka ay iska galaan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Marka Al-Shabaab looga adkaada halkaas, awooddooda waxay isugu imaan doontaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo hadda Soomaaliya inta badan ay ka maamulaan. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose qaybo ka mid ah ayay Al-Shabaab joogaan. Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed la yidhaahdana waa ay ka taliyaan qaybo ka mid ah, laakiin maalmaha soo aadan ayaa kooxdan laga ciribtiri doonaa sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Waayahay, markan wararka kale ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku raajoogo waa Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo la ogaaday inay si hoose ula shaqey jireen argagixisada Al-Shabaab. Nise waxay raadinaysaa Cabdisataar Cabdiqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo baxsad ah. Fadlan haddii aad hesho xog horseedi karta in la qabto, la soo xiriir hay-adaha ammaanka, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Sidaan ogaanay, raggan ayaa midba mar la waayey markii ay hay-adaha dowladda ka dhex bilowdeen baaritaano ku saabsan xubnaha ku dhex qarsoon ee u basaasa kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa waxa uu shalay galab sheegay in baaritaanadaas lagu qabtay in ka badan 10 qof oo si hoose ula shaqayn jiray kooxda dhagarqabayaasha Al-Shabaab kadib baaris ay samaysay hay-adda NISA. Warbaahinta ayaa ogaatay in labada nin ee hadda ay dowladdu baafinayso ay isku dhiibeen kooxdii ay si hoose ula shaqayn jireen ee Al-Shabaab. Cabdisataar Cabdiqaadir Ciise waxa uu ahaa sarkaal ka soo goostay Al-Shabaab intii uu hoggaanka NISA hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhowr bilood oo dhaqangelina kadib waxaa lagu biiriyey NISA, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Duufaan ee loo adeegsaday weeraradii lagu qaaday mucaaradka intii uu socotay doorashadii dalka, isaga oo ka mid ahaa dadkii weeraray madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed markii ay deganaayeen Hotel Maa'ida. Amarkaasna waxaa siiyey isagoo Shabaab ah Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Markay bilaabatay in la isdabagalo ayuu u baxsaday Al-Shabaab. Sarkaalkan labaad ee dowladdu ay sheegtay inuu baxsaday waa Ayaanle Maxamed Cali oo ah sarkaal soo maray NISA, balse markii uu baxsaday wuxuu ka tirsanaa booliska Soomaaliya. Ninkaasi hoose ayuu la shaqayn jiray kooxda khawaarijta Al-Shabaab, isaga oo ahaa sarkaal lagu aaminay howlo muhiim ah, balse ugu dambeyntii waa uu ku fashilmay habeen uu hogaaminayay Shabaab deegaanka Arbacow oo u dhow Ceelasha Biyaha uu ku soo weeraray ciidanka booliska militaara ee xasilinta caasimadda. Isagoo ka tirsan booliska Soomaaliya ayuu soo hogaamiyey dagaalamayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaana uu weeraray fariisimo ay lahaayeen ciidanka boolis militaara ee sugidda ammaanka qaybka ah. Ninkan ka mid ahaa Shabaabkii uu hogaaminayey ee soo weeraray xerada Arbacow ayaa la qabtay isagoo dhaawac ah. Waa dagaalyahan ka tirsan Shabaabkii, kadibna waxa uu sheegay in Ayaanle Maxamed Cali oo ka tirsan booliska Soomaaliya uu hogaaminayay maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Sidaan ogaanay, ninkii bixiyey xogtaasi ee Shabaabka ka tirsanaa maadaama lagu qabta dhaawac, markii dambe waa uu dhintay habeenkaas. Kadibna waxaa la waayey Ayaanle Maxamed Cali oo ahaa sarkaal dowladeed, balse basaas uu ahaa khawaarijta Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys ayaa sheegay in lagu daba jiro labadaas sarkaal ee hore uga tirsanaa hay-adaha ammaanka ee dowladda una basaasi jiray Al-Shabaab, qaabka ay u soo galaan gudaha dalkan u fududeyn jiray si ay qaraxyo ugu geystaan. Wasiirka ayaa shacabka ka codsaday in dowladdu ay la soo wadaagaan haddii ay helaan xogta raggan, iyada oo la iska ilaalinayo xiriirkooda iyo macmalkooda. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.